Wuxuu Turkigu hanaanka difaaca gantaalada ee Saber ula barbardhigayaa hanaanka difaaca gantaalada ee Ruushka? Sanadkii lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu soo iibsaday gantaalada S-400 ee uu Ruushku sameeyo, walow arrintaasi aad uga soo horjeesatay dowladda Maraykanka. Warbaahinta Turkiga ayaa ku andacootay in Turkigu uu gudaha dalka ku samaystay hanaanka looga hortago gantaalada ee la mid ah midka Ruushku uu farsameeyey ee S-400. Sida lagu sheegay warbixinnada ay baahiyeen warbaahinta dalka Turkiga, Turkigu si guul leh ayuu u tijaabiyaa hanaanka gantaalada looga hortago ee Saber, kaasoo gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyey. Hanaanka difaacada gantaalada ee Saber ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu qabto oo uu burburiyo gantaalada riddada dheer. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sidoo kale daawacday muuqaalla muujinaya tijaabada hanaanka difaacada gantaalada, taasi oo ka dhacday gobolka waqooyiga dalka Turkiga dhaca. Warbaahinta maxalliga ee dalka Turkiga ayaa waxay isbarbardhigaysaa hanaanka Saber ee gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyey iyo midka difaaca gantaalada ee Ruushku uu leeyahay ee S-400. Sanadkii lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu soo iibsaday gantaalada S-400 oo uu Ruush ku sameeyo, waxaana oga baxday soo iibsashada gantaaladaasi balaayiin doolarka Maraykanka, wallow arrintaasi aad uga soo horjeeday dowladda Maraykanka, markii dambena horseeday cunuqabateyn uu Maraykanku ku soo rogay dalka Turkiga. Maraykanka ayaa sheegay in hanaankaasi difaaca gantaalada S-400 ee Ruushka uusan la jaan qaadi karin tiknolojiyadda NATO, halisna uu ku yahay gaashaanbuurta NATO. Maraykanka ayaa wuxuu dalka Turkiga ka joojiyey diyaaradaha dagaalka ee F-35 muran la xiriira hanaanka difaaca gantaalada awgeed. Arrintaasi uu Turkigu aad u maalgashtay. Warbaahinta u janjeerta dhinaca madaxweyne Erdogan ayaa horumarka wax soo saarka difaaca Turkiga waxay ku tilmaameen xorriyadda uu qaranka Turkigu gaaray. Dowladda Turkiga ayaa ku adkaysanaysa muhiimaddu ay leedahay in gudaha dalkeeda ay hubkeeda ku farsamaysato si ay sare uga qaaddo doorka ay caalamka ka ciyaarto. Sida ay khubaradu sheegeen, hannaanka difaaca ee Turkiga ayaa wuxuu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu noqday hubkiisa siyaasadda. Sida laga soo xigtay Ismaaciil Damiir, madaxa warshadaha gaashaandhiga ee waddanka Turkiga, hannaanka difaaca gantaalada ee Saber wuxuu difaaca dalka ka mid noqon doonaa wixii loo gaaro sannadka 2023. Wargeeska Milliyet ee gacansaarka la leh dowladda waddanka Turkiga ayaa ka soo xigtay khubarada gaashaandhigu inay sheegeen in hanaanka difaaca gantaalada ee gudaha Turkiga lagu farsameeyey ay ka hortegi karaan gantaalada riddada dhaadheer. Milliyet ayaa hanaankaasi Saber waxa uu ku tilmaamay inuu yahay S-400-ka maxalliga ah. Warbaahinta qaranka Turkiga ee TRT ayaa iyadana khubaro ka soo xigatay in hanaanka Saber uu balaayiin dollar oo dhaqaale soo gelin doono gudaha waddanka Turkiga. Militariga dalka Turkiga ayaa ah kan labaad ee ugu ballaaran ee isbahaysiga NATO ee 30-ka dal ka kooban. Ankara ayaa waxa ay sheegaysaa in Turkigu uu Ruushka ka soo iibsaday hannaanka difaaca markii Maraykanku uu u diiday inuu ka iibiyo midka dalkaasi lagu farsameeyo ee Patriot. Saraakiisha dalka Turkiga ayaa ku doodaya in waddanka Giriiga oo ka tirsan xulafada NATO uu samaystay hannaan difaac oo isaga gaar u ah oo lagu magacaabo S-300, hase yeeshee uusan Giriigu toos uga soo iibsan waddanka Ruushka. Maxay tahay muhiimadda Turkigu uu Maraykanku u leeyahay? Militariga dalka Turkiga ayaa ah kan labaad ee ugu ballaaran isbahaysiga NATO ee 30-ka dal ka kooban. Turkiga waa xulufo muhiima uu Maraykanku leeyahay, goobta uu ku yaalana waa istaraatiiji gaar ah oo dalalka dariska la ah waxaa ka mid ah Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan. Turkiga door muhiima ayuu ka ciyaaray colaadda waddanka Suuriya, oo waxa uu hub iyo taageero militari siiyey qaar ka mid ah kooxaha fallaagada ee ka dagaalama gudaha waddanka Suuriya. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxaa sii xumaaday xidhiirka Turkigu uu la leeyahay isbahaysiga NATO iyo dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub.